بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay horta ina xafido dhammaanteen. Meeshana waxaynu nimi muxaadaro, insha Allahu tacaala, oo ah in tarbiyada caruurta wadanada reer galbeedka, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay inooga xafido reer galbeedka awlaadiina, insha Allahu tacaala. Walyatafadal Sheekh Maxamed Roble, insha Allahu tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Intaa ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inaga aqbalo acmaasheenna, towfiiqdana Ilaahay Rabbi uu ina waafajiyo. Waxaa la odhan jiray salafku ama dadkii hore, camalkan ay samaynayaan waxaa kaga weynaa ma laga aqbalayaa oo kale. Camalkan ma laga aqbalayaa? Salaadanaad tukatay ma laga aqbalay? Sadaqadanaad baxsatay ma laga aqbalay? Camalkan fiicaneed samaysay xagga Ilaahay ma ka aqbalay? Marka Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu inaga aqbalo, ciyaalkeenna Ilaahay inuu inoo ilaaliyo, cimriga iyo caafimaadka iyo arsaaqdana Ilaahay inuu inoo barakeeyo. Waxaynu joognaa dee wadamadaas aragtaana, Ilaahay inuu inagu ilaaliyo meeshaynu joognaba, waddankeenniina Ilaahay inuu inoo hagaajiyo insha Allah, innakana khayrka iyo towfiiqda Ilaahay uu ina waafajiyo, qalbigeennana Ilaahay uu isku dumo, oo dad walaalaho isku mid baynu nahaye, Ilaahay qalbigeenna uu isu soo dumo oo dad isjecel uu inaga dhigo. Waynu isjecelahay xaqiiq ahaan, laakiin Ilaahay inuu inoo adkayo insha Allah. Mahad iyo wanaag Ilaahay baa iska leh. Kabacdina walaalahayga soo diyaariyey ee guddiga dacwada, Maxamed Sharaf iyo Abu Jacfar Saciid, Allaha barakeeyo. Waxaan rabay insha Allah haddii Ilahay yidhaaho kelmadeyda inaan saddex u qaybiyo insha Allah. Midda ugu horeeya mowduuca aynu ka hadlayno oo ah tarbiyada caruurta, iyo midda xiga oo ah haddii ay canaani timaado, canaan hadday timaado ciyaalka tarbiyadooda yaa lagu canaananayaa, yaa la canaananayaa, yaa iskale eedda, yaa iskale. Iyo waxaa kaloon ku daraynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, farqi ma u dhexeeyaa ciyaalka waddankeennii ku koray ee waddankeenna jooga iyo ciyaalka halkan jooga, maxaa u dhexeeya oo farqiya? Intaasaa rabay insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho inaan aan kusoo aan ay muxaadaradeenu insha Allahu ahaato insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay sida khayrka leh inuu ina waafajiyo. Haddii mowduuca aan kusoo dhawaado insha Allah, ciyaalkeena sidaynu u tarbiyaynaa, waxaan ogahay oo xaqiiqa ah oon ogahay maanta walbahaarka ugu badan ee waalidka haystaa, gabadha Soomaalida ah ama gabadha Islaamka ah ama ninka Soomaaliga ah, walbahaarka ugu badan ee haystaayay inuu yahay ciyaalkaaga sideed ku badbaadisaa. Waxaan u malaynayaa taa inaynu isku waafaqsanahay baan u malaynayaa. Waxaana Ilaahay uu Qur-aankiisa ku leeyahay, yani isaga oo hawshaa ka hadlaya buu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Dadow ama kuwii laga helay iimaankow, waxaad ka badbaadisaan idinka naftiinna iyo ehelkiinnaba, ciyaalkiinna, dadkiinna, waxaad ka badbaadisaan naar waxaa lagu hurinaya ama lagu shidayaa ay yihiin dad iyo dhagaxyaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman." Waxaan ogahay walbahaarka maanta inoogu badani inuu yahay Gabadhaada sideed ku badbaadisaa? Waanad igu waafaqsan tihiin hawsha iyada ah. Ninku wiilkaaga sideed ku badbaadisaa? Ciyaalkeenna sidaynu ku badbaadinaa? Waxaan u malaynayaa taa inaynan isku khilaafsanayn. Laakiin waxaad ogaataa, walaashayda muslimka ahay ee gabadha ahay ama ninka waalidka aho, waxaad ogaataa, waxaan jeclaan lahaa inay rag waalidii joogaan, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalahay ah ee had iyo jeeraalaba aad arkaysa iyagoo ciyaalkooda wada, iyagoo geynaya. Anigu macallin baan ahaan jiray, ciyaal baan u dhigi jiray, wixii keeni jiray ee ku rafaadi jiray, Ilaahay ha barakeeya, haweenkay ahaayeen ee meel walba uga soo dhici jiray. Haddana tiibaa muuqata. Waxaan leeyahay kolkaa waxaad ogaataa ood xusuusnaataa, xalka ugu dambeynta waan gaari doonaa. Maxaa xal ah? Sidaynu ciyaalkeena u tarbiyaynaa? Waa ka ugu dambeeyaan kusoo khatimaya. Laakiin waxaad ogaataa haddii inaynu inaku doorannay inaynu meesha nimaadno, labada waalid iyagaa doortay intay yimaadaan halkan inay ciqaamad qaataan, inay baasaboor qaataan, inay deganaadaan, iyaga ayaa doortay halkan. Haddii waxaa la yidhaahaa kolkaa cid la canaananayo, cid haddii la canaananayo oo tarbiyada ciyaalka lagu canaananayo, waxa weeyaan labada ciyaalkaaba, labada waalidkaa lagu canaananaya, waayo iyagaa doortay ciyaalkooda inay halkan keenaan ciyaalka ama xaggaa aan ka keenno oo aan soo qaadno. Waayo xilli waxaa jiray ninkan ciyaalkiisa keenin ama xaaskiisa ha keenin ama familkiisa ha keenin aan loo arki jirin inuu yahay nin qayrkii ka hadhay ama gabadha aan familkooda keenin. Xilli saasaa jirtay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ninkii celiya ee kaxeeya ee waxeeya ee sidan yidhaaha, ninkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa qof wanaagsan oo yani rageeda ayaa loo yaqaanaa. Waxaan leeyahay kolkaa haddii cid la eedaynayo, yaa la eedaynaya oo lagu eedaynaya ciyaalka tarbiyadooda? Yaa lagu eedaynayaa ciyaalka ama hagga aan ka keenno ama halkan aan ku dhanle? Yaa lagu eedaynaya? Waxaa lagu eedaynayaa labada waalid ayaa lagu eedaynayaa oo iyagaa dembiga iska leh. Haddii aynu nidhaahno waddankeena aynu fiirino, waa tagtaan, waa loo safraa, waddankeena aynu fiirino, ciyaalka waddankeennii ku dhashay ee joogaba haddaba, ama ha ku dhashan ama ha joogaane, iyo kuwan halkan jooga, farqi intee in leeg baa udhexeeya? Farqi intee in leeg baa udhexeeya? For meget stor forskel ayaa udhexeeya halkan, ha, kuwa halkan ku dhashay, dem der født her, iyo kuwa xaggaa joogaha. Ninka wadankii taga ayaa garanaya oo garanaya. Laakiin waxaan aaminsanahay adduunku maanta wuxuu noqday hal guri. Adduunku wuxuu maanta noqday qarya saqiira. Tiknolojiyadan aynu hayno iyo moobiladan iPhone-ka iyo smartphone-ka iyo meel walba way gaadheen. Bal waxaan arkay baadiyaha gabdhaha jooga iyo wiilasha joogaaya inay isticmaalayaan, iyaga oo weliba ku isticmaalaya waxyaalaha ugu xunxun ee lagu isticmaalo. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu ka roonnahay, laakiin reer baadiyuhu way gaadhay hawshaasi, si khayru caadiyana waa loo isticmaalaa. Ninka jooga meesha ugu dambaysa baadiyaha wuxuu la xidhiidhi karaa adduunka meeshuu joogo, wuxuu la xidhiidhi karaa qofkuu rabo, wuxuu la xidhiidhi karaa xilliguu joogo. Markaa farqi weyni uma dhexeeyo ayaan leeyahay, oo ah dadka halkaa ku dhashay iyo dadka halkaa jooga. Bal waxaad arkaysaa, inkastoo laga yaaba inaad qaarkiin igu khilaafsan tihiin, ayna gar tahay oo kolka la fiiriyo majority-ga iyo inta badan dadka xaggaa jooga ay fiican yihiin, laakiin meelahan tegay ama meelahan soo maray, ciyaalku waxay ku hadlayaan ciyaalka halka jooga kuma hadlaan. Hooyadaabaa sidana, hooyadaabaa kana, halbaa kana, hooyadaabaa noocana, yani hooyadii unbaa laga raacayba iyo waxaynan shaqo ku lahayn. Ha, qaabkay wax u xidhaan iyo siday u labisanayaan waa kuway sidan u labistaan iyo si kasii liita ay u labistaan. Ha, waxbarashada kuweenu si fiican bayba wax u barta halkan, oo qaar baa si fiican wax u barta, laakiin yani kolkaad fiiriso wax fara badan ayaa u dhexeeya. Ha, xaqiiqa ahaan melihi halkan hala joogo oo ciyaalka halkan ha lagu waxeeyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay dadka halkaa jooga ee waddankeennii joogaana dad aad iyo aad u liita. Allaha ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu ilaaliyo, Ilahay inuu sida khayrka lagu ku toosiyo inay jiraan. Jana group baa jira oo aan ku arkay oo magaalooyinka jooga. Ha, baandaa joogta oo yani weliba gadaya waxyaalihii iyo hawlihii iyo waxaynu garanayno gadaya. Ha, Waxaa jira kuwa haweenka intay afduubaan kaxaynaya oo kufsanaya iyo oonu kala aabayeelaynin. Waxaa jira kuwa siday rabaanba yeelaya. Waddankeenina way joogaan kuwaasi. Ha, magaalooyinkeenna meelo aan laga helaynin ma jiraan, way kulli way wada joogaan. Marka waxaad ogaataan tarbiyadu yani xaggana waalidka way ku haysataa, ciyaalka way kaga haysataa dhibku, xaggaana way kaga haysataa, inanka keliyata maaha. Waxaa kaloon taa ku darayaa oon idinku darayaa insha Allah, ciyaalkeenna halkan ku dhashay ama aynu keennay iyagoo yaryar kulligood isku mid maaha. Ciyaal waxaa jira mutamasikiina bidiinihim, diintooda ku dhegan iyo akhlaaqdooda iyo soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda ku dhegan baa jira. Ha, bale waxaa jira kuwa diinta islaamka faafiya oo gaadhsiiya ummadaha kala gaadhsiiya. Ha, waxaan ku arkay Odeysa bergii dhaweyteen tagnay, yani hool weyn oonu tagnay aniga iyo raggii meeshan ka tegey, yani ragga yani ka soo qayb galay, dadka meesha dadka ka soo qayb galay Soomaali iyo ajnabiba way lahaayeen, laakiin muxaadarooyinka dadka hayay ee u jeedinaya Soomaali bay ahaayeen. Dad Soomaali oo dhalinyaro oo halkan ku dhashay ayay ahaayeen. Waa Ilaahay fadligii. Waxaa jira dad fara badan oo Ilaahay iyaga ku soo hanuuniyey, iyaga daraaddood iyaga ummado kale ku soo hanuuniyey. Dad waxaa jira halkan jooga oo waxbarasho heer sare ah qaatay, jaamacada ka baxay, meelo fara badan ka baxay, dhakhaatiira, injineera ah, iqtisaadiyiin ahoo economiya wax walba bartay. Ha, marka isku wada mid ma aha kuweena halkan joogay. Kuwa inaga yar baydhay ee meel kale inaga tegey, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaana Ilaahay inuu inoo soo celiyo insha Allah, oo Ilaahay uu soo hanuuniyo. Rabbi saasaan ka bacsanayaa. Ha, waxaan rabaa inaynu u gudbo maxaynu ka cabsanaynaa, maxaynu ciyaalkeenna maxaynu uga baqaynaa. Ayaan dhaweyta waxaan tegey Sweden, masaajid baanu tagnay, nin odayahoo Soomaaliya ayaanu sheekaysanay. Ninkii Soomaaliga ah waxaan ku yidhi, imisaad meesha ku degan tihi qoyso? Wuxuu igu yidhi, ilaa 20 meelahaasaanu ku degannahay, ilaa labaatameeyo ayaanu ku degannahay ama dhowr iyo 20. Waxaan ku yidhi, ka warramo. Wuxuu yidhi, wer iska daa, hadal daa. Ninka odayga ah waa nin weyn oo ilaa 70 meelaha laga yaabo inuu kusii dhow yahay, laakiin waxaan ogahay indhihiisa inay ilmi kusoo istaagtay. Ha, maxaa dhacay baan idhi, oo wuxuu yidhi, inta famil ee meesha joogtaay dada ciyaal la fara kuma hayno, nin iyo xaaskii ishayaana way yaryihiin. Welidaa waxaa jooga keliyata aniga iyo dhowr kale oo odaya ayaa masaajidka joogna oo nimaadnaha. Yani wax laga naxo weeye, xaqiiq ahaan wax laga naxo weeye. Ha, ciyaalkaasi waa ciyaal kolkaa iyagu galay oo yani dadkan mujtamaca ahee meesha jooga ka mid noqday. Marka dhibaatooyinkaas ayna haysata iyo walbahaarkaas iyo rafaadkaas ayna haysata, maxaynu ciyaalkeenna uga baqaynaa? Maxaynu uga mashquulsannahay? Ninka iyo xaasku maxay had iyo jeeraan uga mashquulsan yihiin inay ciyaalkooda ay ka fikiraan? Ha, maxaa keenay taa? Waxaan jecelahay wax fara badan baynu ciyaalkeenna uga baqaynaa, wax fara badan baynu uga baqaynaa. Xaaska iyo ninku ciyaalka wax fara badan bay uga baqayaan, laakiin waxa ugu xun ay uga baqayaan waxa weeyaan, Ilaahay inaguma keenay, qofku inuu gaaloobahaa, an yartada can ilislaami jumlatan, inuu qofkii inuu ka baxo, inuu diintii ka baxo. Waxaan u malaynayaa wax ka weyn oo waalidku ay ka cabsanayaani inuuna jirin. Ha, waa middaa midaynu ciyaalkeenna uga baqaynaa ee ugu horeeya. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu inoo ilaaliyo. Ha, haddii la yidhaaho ma jirtaa talow ciyaal gaaloobay, ma jirtaa ama diinta ka baxay, ma jirtaa? Way yar yihiin, waa qaliil jiddan, laakiin way joogaan. Sweden bay joogaan, Norway bay joogaan, bale Denmark inay joogaan baa laga yaabaa. Ha, Maraykankaan ku arkay anugu. Ha, Maraykanka waan ku arkay berigaan tagnayn masaajidka u kacnay. Ha, marka way joogaan ciyaal noocaas oo kale ah, laakiin walaysa bikathiir, mana badna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ciyaalkeenna. Waxaynu uga baqaynaa ugu horeeya, maxaa ugu horeeya? Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa insha Allahu inay dadku yimaadaan, gaar ahaan raggu inay joogo, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Laakiin Allah idin barakeeya, haween badan baa tihiin idinkuna. Waxaan rabaa inaynu isgaadhsiino. Weliba waxaan jecelahay inta badan dadadka kale waxay nagaga fiican yihiin, waa laysu yimaadaa, waa laga tashadaa, muxaadarooyin baa laga hadlaa, yani jiilka soo socda ayaa laga hadlaa, sidaynu u badbaadinaa. Laakiin waan kala daadsannahay, Soomaalidu aad baanu kala daadsannahay. Laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan jecelahay inaynu wada joogno oo marar kalena aynu isu nimaadno. Maxaa kalooynu ciyaalkeena uga baqaynaa? Ciyaalkeena waxaynu uga baqaynaa oo kale mukhadaraadka. Ha, mukhadaraadka iyo muskiraadka, ama ha la cabo.
Ama ha la dhuuqo ama ha laga ganacsado, iyadana waa lambar laba. Maanta waxaynu uga baqaynaa ciyaalkeenna, waxaa iyadana lambar laba ka ah waa mukhaadaraadka. Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay tarbiyad fara badan, u dulqaasho fara badan. Waynu hoos waynu xalkaynu keeni doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, iyo cinaayo badan ayay u baahan tahay. Marka mukhaadaraadkaas oo ma la cabayo, rag iyo haween, gabadh iyo wiilbana way wada leeyihiin, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaato, yani ma kala duwana. Marka waan yani nin baa noo sheekeynaya Caraba. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu usoo hanuuniyo, Ilaahay inuu jidka toosan ugu soo tuso, innagana Ilaahay inuu inaga ilaaliyo. Ninku rag kale u sheekeynayey, marka wuxuu yidhi, wuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi ninku wuu ilmaynaya, wuu ooyaya, waana Carab, waa wadan Yurub ka mid a. Wuxuu yidhi gabadhaydu waa 17 jir, gabadhaydu waa 17 jir, waxay leedahay wiil saaxiiba ayay leedahay, weliba waxay keensataa qolkeeda. Waxay igu tiri haddaad ila hadashaan adiga iyo hooyo, anigu wax kale uma sheegayo ee booliska maan la xidhiidhaa, wax kaloo nidhaahana ma garanayo. Runtii muxuu kaloo odhan karaa? Wax kaloo idhaha ma garanayo. Mushkiladaha ina haysta mushkiladahaasaa ka mid ahaa. Marka Ilaahay ha inoo ilaaliyo. Waxaan leeyahay kolkaa taasina waa mid jirta. Maxaa kaloo ciyaalkeenna aynu uga baqaynaayo lambar saddexa? Ciyaalkeenna waxaynu uga baqaynaa fuqdaanu alhawiya, identityga inay waayaan, Soomaalinimada, islaamnimada inay waayaan. Wayna dhici kartaa taasi. Haddii ay sii joogaan oo aynaan gacmaha isqabsanin, way dhacaysaa taasi. Waxaana kugu daliila, kulligiinna laga yaaba inaad iga markhaati tihiin, qaabka ay u haystaan islaamnimada. Haddaad maanta timaado, ilan waanu tagnaayo ciyaalka, waanu is aragnaa oo waanu tagnaaye, haddaad tidhaaho kam arkaanu lislaami, wuxuu ku odhanayaa arkaanu islaami khamsa: shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat wa soomu Ramadaan. Wuu sheegi salaadu waa waajib, soonku waa waajib, waa faral, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Laakiin markaad fiiriso dhaqankiisa cunuga iyo siduu u dhaqmayo, islaamnimada wuu ka fog yahay. Isaga iyo islaamnimada wax weyn baa u dhexeeya, laakiin wuxuu qirayaa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, wuu qirayaa. Laakiin muxuu ka haystaa keliyata? Wuxuu ka haystaa carabka. Waxaa laga yaabaa inuu inala soo tukado maalimaha ciidda ah, ciidda inuu inoo yimaado iyo ayaamaha ciidaha iyo ayaamaha inuu isu imanano inuu inala tukado waa suurtagal, laakiin islaamnimada wax kale kama haysto. Muxuu ka haystaa keliyata? Wuxuu u haystaa sidii dhaqan oo kale ayuu u haystaa. Dhaqan ayuu u haystaa. Arkaanu islaamkii buu garanayaa, wax walba wuu garanayaa, wuu garanayaa, laakiin kolkaad tidhaaha tuko, waxaa laga yaabaa inuuna waxba ka soo qaadin. Waxba kama soo qaadayo, waayo kuma weyna taasi, kuma weyna. Marka maxaynu u baahannahay? Inaynu bilatii hiya axsan aynu soo dhoweyno, aynu ka dhaadhicino, aynu kaxayno. Xalka dambe ayaynu insha Allahu taana kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Qaybta afraad, ciyaalkeenna waxaa kaloo aynu uga baqaynaa alkasbu alxalaal. Meeshuu ka shaqaynaya maxay tahay? Hooyo, jaamacaddii buu dhameeyey, tiknikadii buu dhameeyey, iskuulkii buu dhameeyey, xagee buu ka shaqaynayaa cunugii? Waad ka baqaysaa. Waxaa la yidhaahaa dee qofku adduunku macno male, waa laga tegayaa, waa laga tegay. Laakiin cunuga wax xalaala inuu cuno ama adigu aad cunto. Waxaan ka beri baan had iyo jeer alle gabdhaha Soomaalidu ay ka hadli jireen, surwaal ma ku shaqayn karaa, kan ma ku shaqayn karaa, kan ma waxayna, yani waxyaalahaas beri laga hadli jiray. Yani qofka meesha ay risiqu ka soo gelaya waa inay xalaal tahay. Xalaal waa inay tahay. Haddaad rabto ciyaalka iyo arsaaqda iyo ninka iyo reerka iyo caruurta Ilaahay inuu kugu barakeeyo, waxaad cunayso eed calooshaada gelisaya waa inuu xalaal yahay. Ilahay baa kolkaa ku barakaynaya, Ilahay baa ku barakaynaya. Marka risqul xalaal iyo wadiifo, shaqo wanaagsan cunugaaga inuu helo, iyadana waa waxyaalaha walbahaarka inagu haya. Waxaa laga yaabaa gabadha, nin baa beri ka sheekeynaya, wuxuu yidhi shirkad baanu ka shaqaynaynay, shirkaddii markaanu ka shaqaynaynay waxaa la yidhi shirkadda nin gadhla looma ogola. Waa Maraykanka berigaanu tagnay. Nin gadhla looma ogola, oo gadh leh. Wuxuu yidhi kuwii kale inta badan ragga way iska qaar way wada xiireen, laakiin anigu wuxuu yidhi waan diiday inaan xiiro. Waa la caydhiyey ninkii, laakiin wuxuu yidhi shaqadii shaqa aan ahayn oo ka fiican oo ka lacag badan oo ka wanaagsan baan helay. Walidaa nabigu wuxuu leeyahay man taraka lilaahi shay-an Man taraka shay-an lilaahi cawadahu llah. Ilaahay daraaddii haddaad wax u dayso, Ilaahay daraaddii haddaad wax u dayso, Ilaahay wax ka fiican ayuu ku siinayaa. Ha, marka kaasaynu ciyaalkeenna waynu uga baqaynaa. Ciyaalkeenna waxaa kaleynu uga baqaynaa oo lambar 5 ah, attafakuk lusari, kala go'naanta iyo isfuriinka iyo labadii iyo xaaskii iyo ninkii oo kala tagahaa. Waxyaalaha inta badan kolkaad fiiriso dhibaatada inoogu badan ee ina haysata Yurub iyo Maraykanka iyo dibaddaba, ciyaalkeenna meesha ugu jilicdasan ee laga soo galo ama ciyaalku aad arkayso durbadiiba inay ay galeen oo suuqa galeen, waxa weeyaan waa kala taga iyo kala labada xaaskiiyo ninkii oo kala tagahaa. Waa mushkilad. Gabdhaha Soomaaliyeed khayr Allaha siiya, way dadaalayaan, wayna ku dadaalayaan oo waad arki inay ku dadaalayaan, laakiin ninka iyo xaasku hadday kala tagaan, halkaa waxaa ka soo muuqday wax fara badan baa yaa ka soo muuqanaya. Ha, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu isu keen ilaaliyo oo Ilaahay aynu isu dulqaadano. Maxaa loo baahan yahay? Inaad ninkaaga u dulqaadato. Ha, waayo adiga oo fiirinaya ciyaalkaaga iyo mustaqbalkooda. Ha, ragba ma joogaan oo ragga joogaa way yaryihiin. Raggu hadday joogaanna waxaan jeclaan lahaa inay gabadha u dulqaataan. Ha, haweenku waxaa la yidhi waxaa laga abuuray min dilci alacwaj, feedha ugu dambaysa. Marka ninku waxaa la yidhaahaa laa yaqlibuhuna ilaa la'iimun, yani ninka gabadha ka adkaadaya waa doqon ee yidhaaha gabadhaydu ilama hadasho oo banaankaan mariyey. Ninka haddii nin usaa yidhaaho, ninkaas waa doqone, faraha ka qaad, meeshaa raganima ma joogto, waayo lagama adkaan karo. Ciyaal bay ku haysaa, waa xaaskaagii, waad la seexanaysaa, waa reerkaagii, waa adigay ku ilaalisaa, dharkaagay ilaalisaa, way ku ilaalisaa. Ha, marka kama adkaan kartid. Ha, waa inaad ixtiraanto ciyaalkaaga, waa inaad ixtiraanto. Ha, waxaa kaleynu ciyaalkeenna uga baqaynaa inay waddankeena ay ka go'aan oynan ogaanin inay waddan leeyihiin, Soomaali inay yihiin oy waddan leeyihiin waynu uga baqaynaa, waana midda badan. Ha, maanta haddaad tidhaaho ayeeyo iyo awoowo iyo aboote iyo bal ka warrama haddaad tidhaaho, waxaa laga yaabaa inuuna waxba ka garanin. Ha, marka taasna waynu uga baqaynaa, taasoo loo baahan yahay inaynu ku dadaalno insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho, inaynu barro la safarro, waynu sheegi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahe, aynu ku xidhno reerku ciyaalka iyo hooyadood iyo aabbahood iyo awowgood iyo abtigood iyo raximkoodu inay wada xidhiidhaan. Ha, hooyadaa waa taa, ayeedaa waa taa, heble hebel baa la yidhaahaa. Haddii aadan taa ku xidhin oo intaad u sheekaysa aadan u yeedhin, ninka halkan iska jooga ee dhaanishkaa unbuu ahaanaya. Ha, dhaanishkaa unbuu ahaanaya. Ha, marka waxaad ku dadaashaa xataa inuu kala qayb qaato haddii uu wax dhinto, tacsidii uu kala qayb qaato, haddii uu wax dirayo ood aad wax diraysa inaad tidhaaho adiguna hebelow 50 keen, adiguna 100 keen, adiguna hebel keen. Yaynu u diraynaa? Awoowayna u diraynaa, ayeeyayna u diraynaa, dad masaakiinayna u diraynaa, reerkeennii baynu u diraynaa. Ha, waa inuu noqdo kolkaa nin ka fikiraya inuu leeyahay dad ka dambeeya oo kale. Ha, dad ka dambeeya waa inuu leeyahay. Ha, laakiin haddaadan u sheegin, cid kale oo u sheegaysa kolkaa ma jirto. Ha, waxaa kaloo iyadana ka mid ah ciyaalkeenna waxaynu uga baqayno alcalaaqatu aljinsiya almuxarama, in ciyaalkeennu ay yeeshaan wiilkaagii inuu gabadh saaxiibada yeesho. Dadka ugu yar baynu nahay, ciyaalkeennuna way ka fog yihiin, laakiin meelaha qaarkood waxaad ku arkay nin wiil Soomaaliya oo gabadh intuu soo kaxeeyo xaaraanka ah uu leeyahay waa saaxiibaday, oo reerka uu keenayo. Ha, waxay rabaanna ay samaynayaan. Ha, waa waxyaalahaynu ka baqayna kolka. Ha, arrimahaas waa inaynu aad iyo aad isaga ilaalino. Ha, gabadhuna way kasii daran tahay. Ha, sidii hadda ninkii carabkaan idinka sheegayey way kasii daran tahay. Ha, Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Marka taasna waa waxyaalaha aynu uga baqayna. Waxaynu uga baqaynaa in ay itisaal xaaraama inay sameeyaan ama xidhiidh xaaraana inay sameeyaan oy wada sameeyaan. Taasaynu ciyaalkeena waxyaalahaynu uga baqaynana taas ayaa ka mid ah. Ama xaaraantaasi nin iyo gabadh ha ahaadeen, ama laba nin ha ahaadaan, ama ha ahaadaan laba gabdhood ha ahaadaan, sida adduunka hadda maanta ka jirta iyo meelahan aynu joognaha. Waxaan leeyahay kolkaa walaalayaal, maxaynu sidaynu ciyaalkeenna u tarbiyaynaa? Kolkaa ciyaalkeenna sidaynu u tarbiyaynaa?
Waxaad ogaataa, u fiirsada, gabadha muslimka ahay ama ninka muslimka ahu, waxaad ogaataa hanuunka cunugaagu ama hanuunka ciyaalkaagu ama hanuunka gabadhaadu inuu gacanta Ilaahay ku jiro. Haa, waxba inaka gacanta inooguma jiraan. Haa, maxaa lagaaga baahan yahay kolkaa? Waxaa lagaaga baahan yahay calliq qalbaka bilaah, fillaah, Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay ku xidhnow. Ma awood baynu leenahay? Ma lihin. Waxaad og tihiin Nabi Muuse xaguu ku soo koray? Nabi Muuse nabi buu ahaa Ilaahay doortay. Xaguu ku soo koray? Ninkii yidhi Ilaah baan ahay buu ku soo koray gurigiisa. Tarbiyada ciyaalku kuma xidhna ka Soomaali jooga iyo ka halkan joogaa. Ilaahay xifdigiisu halkanna wuu joogaa, Soomaaliyana wuu joogaa, adduunkao dhanna wuu joogaa. Nebi Yuusuf markay walaalihii ceelka ku rideen keligii buu ahaa, laakiin yaa xifdiyayey? Ilaahay baa ilaalinayey, Rabbi baa ilaalinayay. Ha, Rabbi ayaa ilaalinayay. Nabi Muuse wuxuu ku soo koray halkaa, yaa ilaalinayay? Marka xifdiga Ilaahay kuma xidhna Soomaali baan geynaya iyo meel baan geynaya. Wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay meel walba wuu kugu ilaalinayaa haddii adigu niyo fiican aad la timaado. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad Ilaahay ku xidhnaato. Maxaa loo baahan yahay? Watawakal calayhi, Ilaahay tala saaro. Ha, Ilaahayow waad aragtaa, adaan kuu tala saartay. Ilaahayow, Rabbigayow, adaan kuu tala saartay. Ha, wa akthir min adducaa'i, ducadana badi, ducadana badiyoo habeen iyo maalinba ducayso. Haa, ma rabta Ilaahay inuu ciyaalkaaga ku hagaajiyo? Waxaad ku ducaysataa, yani ducada badi had iyo jeera leh, sadaqada badi, ducadana badi, Ilahay baa kolkaa ku hagaajinaya. Ilaahow ii hagaaji. Nin salafkii kamida baa la weydiiye, waxaa la yidhi ciyaalkiisa markuu dee faralkii soo tukado ayuu habeenkii guriga imanaya. Ragga Soomaalidu dee kolley iyo waxaa laga yaabaa un siday u maqan yihiin ay meelaha fadhi kudirka ugu joogaan inay iyagoo ebere yimaadaan oo uu istuuro marka dambena ahaa. Laakiin waxaa la yidhi intuu soo ururiyo ciyaalka soo kaxeeyo ayuu salaad sunna ah tukan jiray, markaasuu ducayn jiray. Kolkaasi ciyaalka waxay odhan jireen, "Abba, waad nagu dheeraysay." Markaasaa wuxuu odhan jiray, "Waxaan idinku dheereeyey liajlikum." Gacmuhu koru taagayaa, iyagu ma oga, laakiin gacmuhu u tagaya, wuxuu leeyahay, "Alla way hagaaji." Intaad soo kaxayso ood isugu yeedho ood soo weysaysta tidhaaho, Ilaahay bari. Waxaa la yidhaahaa ducooyinka Ilaahay uu markaaba aqbala, ducada waalidka ee waladka u aqbala ka mid ahaa. Ilaahay baa ku aqbalayee. Gabadhaada haddii aad ka shakiday u ducee, wiilkaaga u ducee, ninkaaga u ducee, adigu ducayso. Waxaa tidhaha, "Ilaahow sida khayr kale, Rabbiyow sida khayr kale i waafajisaa," ku dhahaa. Marka waa naseexada ugu horeysa oo haddii aad rabto cunugaagu inuu ku hagaago, ducada badi kolkaa. Midda labaad, jacayl ku beer ciyaalkaaga. Haa, jacayl ciyaalkaaga ku beer, xubbi u muuji, waan idin jecelahay dheh. Xataa hadduad aragto inuu uu sii jeedo, haddaad hooya ka badiso, hooyo, hooya, hooyada ku dadaal inaad ka badiso. Haa, hadduu isagoo wax walba samaynaya. Haa, waayo waxaa laga yaabaa qalbigiisa hooyadani inay gasho. Ninku aabba waa inuu Nabi Ibraahim aabbihii muxuu ku lahaa? "Yaa abati." Isagoo gaal ah ayuu haddana muxuu ku lahaa? "Yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati" intuu ku lahaa. Nabi Nuux wiilkiisa markii uu qarqoomayay ee baddii daadku uu la tegey, wuxuu ku yidhi wiilkay.